Haraad baanahay, bishaa Rabadaan intaan haraad u dhinto un biyola-aan u dhinto, intii ii dhow iyo intii madaxda ahayd iyo intii kale ogeydba intaba way saameynaysaa.
Hooye Ifraax Cabdi Ceelaabe Xaddi waxa ay ka mid ahayd qoysaska deganaa xaafadda Leynka Booliska ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa qoysaskii ciidanka ahaa ee muddada badan halkaasi ku noolaa. Nolosha qoyskani ayaa ku tiirsanayd ka shaqaysiga suuqa magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay uga soo saari jirtay quutal daruuriga iyo waxay ku noolaadaan qoyskeedu. Markii la iibiyey xaafadda Leynka Booliska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo raray xaafadda Sheekh Cumar oo masaafo ahaan u jirta suuqyada Hargeysa ee ay kala soo bixi jireen quutal daruuriga. Halkaasina waxaa ku istaagtay shaqadii ay hooyo Ifraax Cabdi Ceelaabe magaalada uga soo shaqayn jirtay carruurteeda. Intaasi qoyskani waxaa u dheer oo ay xaafadaha kale kaga duwan yihiin, waxaa la dul dejiyey laag biyo mareena oo halis ku ah carruurteeda iyo tan qoyskeedaba. Ifraax Cabdi Ceelaabe ayaa waxay sheegtay in marar badan ay usoo bandhigtay u qaabilsanaha ganacsadaha Inaw Siciid ee dejinta leynka booliska ee xaafadda Sheekh Cumar dhibaatada haysataa iyo biyo mareenkaasi la dejiyey, balse waxa ay sheegtay in uu ka dhaga adeegay in uu wax kala qabto arrintaasi. Warwarka ugu weyn ee qoyskani haysta ayaa ah haddii maanta roobdoo, bal maxaad yeeli doontaan, iyadoo aada uga warwarsan dhibaatada soo food saari karta carruurteeda iyo tan qoyskeedaba. Hooye Ifraax Cabdi Ceelaabe ayaa waxa ay qayladhaan u dirsatay ganacsadaha Inaw Siciid, ahna mulkiilaha shirkadda Somcable, oo ay ugu baaqday in uu jagabedel u sameeyo si ay uga badbaado dhibaatada biyomareenkaasi. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeye qoladii laga soo raray leynka blayskaan nahay oo inuu Siciid halkan iyo inuu Siciid soo dejiyey. Marka inuu Siciid waxaan ka codsanayaa, anigu gurigaygu jar buu ku yaalaa. Cabasho hore waa nii soo gudbiyey, warqad waa nii soo qortay. Inanka la yidhaahdo Xamdi cabashadeed waan u sheegtay. Waxaan ku yidhi saddex cabasho ay hor taallaa. Waxaan ku yidhi xaggaas dooxood wax igaga xidhid iyo inaad ama ilmo yaroo iga xanuunsanaya tabaruc iigu samaysiin. Jarkaasaan deganahay, wax laygaga xidhi ma jirto. Hadhow tolo jarkaasi dooxaasi siduu u socdo Ilaahunbaa og, roobku siduu yahay Ilaahunbaa og. Jarkii baan afka ka saarannahay. Idinku dulmi miyaydaan ka baqanayn? Dadka halkaas soo dejiseen waxbaan eedaan kaga xidhin. Waan weydiistay Xamdi, waan weydiistay. Wuxuu yidhi iska xasuusi, wuxuu Ilaahay nooga kaa qoro annagaa ku siinaynaa. Xamdi lambarkiisii wuu iga xidhay. Anigu ina uu Siciid waxaan weydiisanayaa, hooyo waxaan ahay dhibaataysan, jarkaa lasoo dejiyey, xitaa ilmahaygaa tabaruc u baahan maanta. Haddaad xitaa maanta ilmahaygaa yaree naafada ahee aan wuxuu raadinayo aada iigu dartid wax aad wax iigu dartid oo tirahdid intaasaan walaalo ilmaha kugu tabarucaya. Markii hore waad iigu ballan qaadeene. Ballantii qofka bilaadanka markuu gacantaada Ilaahay inuu sarraysiiyaa wanaagsan, gacantii qofkii markuu ku hoos dhigtay inaad lambarkiina ku mashquulisid maaha. Aniga meelay booyadu iisoo martaa ma jirto. Meel booyadu halkaa jarkaaba imika iisoo istaagtaa. Hadday booyada inuu Siciid ay tagto, mato kale iga yeelaysa halkaa iisoo istaag. Xaafadaha markaan ku yidhahdo iga yaro durqa, cid kaa durqaysaa ma jirto. Waxaan ku intaasoo cishaa baan bilaabiye ahaa, intaasoo cishaa baan aan bildan aan waxaan ku weysaysanay aan weynay oon salaadii Ilaahay gabagabaysanay. Marka inuu Siciid waxaan ka codsanayaa dulmigaa, war dulmigaa iska ilaali inuu Siciid oo maskiin maskiin muciinaada tahayd. Waxaan ku yiri ummadda kii dhibaataysan.